Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay safka hore ugu jirto dalalka doonaya inay ku biiraan heshiiska difaaca ay Jimcihii ku kala saxiixdeen magaalada barakeysan ee Maka ee Sacuudi Carabiya dalalka Sacuudi Carabiya, Turkiya iyo Bakistan. Heshiiskaasi uu dhigayay in weerar hubeysan oo lagu qaado mid ka mid saddexda dal loo aqoonsan doono weerar lagu qaaday dhammaantooda. Heshiiskan cusub ayaa Soomaaliya u yeelan kara muhiimad gaara xilli Muqdisho ay si weyn u ballaarinaysa iskaashiga dhinacyada difaaca iyo amniga ay la leedahay dalalka gobolka iyo quwadaha Muslimiinta. Soomaaliya ayaa horey sanadkan u saxiixday heshiis iskaashi milatari oo ay la gashay Sacuudi Carabiya, kaasi oo lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga dhinaca difaaca. Sidoo kale Muqdisho waxa ay leedahay, ayaa layidhi, heshiisyo difaac iyo iskaashi ciidan oo kala duwan ay la gashay Turkiga, Qatar, Masar, Bakistan iyo dalal kale. Damaca Soomaaliya ee ku aadan ku biirista heshiiska saddex geesoodka ayaa waxaa la sheegay inuu muuqan karo tillaabo sii xoojinaysa xiriirka istaraatiijiga ee Muqdisho la leedahay Ankara, Riyaad iyo Islaamabad, iyadoo Soomaaliya ay raadinayso taageero dheeraad ah oo lagu dhisayo awoodda ciidanka xoogga dalka iyo ilaalinta amniga iyo madax banaanida dalka. Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in haddii ay si rasmi ah ugu mid noqoto heshiiskan ay heli karto fursad ay ku xoojiso tababarka ciidamada, isdhaafsiga khibradaha militari, taageerada farsamada, qalabka difaaca iyo iskaashiga sirdoonka. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in si gaar ay muhiim ugu noqon karto Soomaaliya oo weli ku jirta dagaal ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana isku diyaarinaysa in ay si weyn u qaadato mas-uuliyadda amniga dalka xilli mustaqbalka howlgalka AUSSOM ee taageerada caalamiga ee ciidamada Soomaaliya isbedelayaan, kaasi oo wajahaya dhaqaale la-aan xoogan. Dhanka kale, Soomaaliya waxay sidoo kale heshiisyadan uga faa-iideysan kartaa, ayaa la sheegay, xoojinta difaaca xeebaha iyo biyaha, iyadoo sidoo kale Soomaaliya la sheegay in dalkeeda uu ku yaalo meel istaraatiiji oo isku xirta Badweynta Hindiya, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Turkiga ayaa horay heshiis difaac ula saxiixda Soomaaliya, kaasi oo qayb ka tahay taageerada amniga badda Soomaaliya. Ku biirista heshiiskani ayaa waxaa la sheegay in Soomaaliya uu ka dhigi karo mid yeelata miisaan siyaasadeed. Muqdishona waxaa la sheegay in ay si weyn u xoojisay xiriirka ay la leedahay Sacuudiya, gaar ahaan iyadoo Riyaad ay taageero muujisay midnimada madax banaanida ah iyo dhuleed ee Soomaaliya. Heshiiskan difaaca oo ballaaran oo ay Soomaaliya la gashay Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan ayaa la sheegay in Muqdisho siin karo garab istaraatiiji oo dheeraad ah, gaar ahaan marka laga hadlayo amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale heshiiskan haddii ay ku biirto uu Muqdisho ka dhigi karo xubin muhiim ah oo ku dhex leh qaab dhismeed cusub oo iskaashi difaaca oo isku xiraya Bariga Afrika, Gacanka iyo Koonfurta Aasiya, iyadoo Soomaaliya la sheegay inay heli karto taageero militari istaraatiiji ah, halka dalal kale ay heli karaan iskaashi amni oo ku saabsan mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu muhiimsan adduunka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.